Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa darsigeena Alarbaciin Annawawi. Waxaan ka bilaabeynaa caawa insha Allah xadiiska 32. Alxadiidu athani wathalaathuun can Abi Saciidin Malik bin Khudriyin radia allahu tacaala canhu ana annabiya sala allahu calayhi wasalam qaala: laa darara walaa diraara. Xadiidun xasanu, rawaahu Ibnu Maajah wadaara Alqutniyu wagayruhuma musnada, warawaahu Malikan fi Muwaطa'in mursalan can Camrin bnu Yaxya can abiihi can الnabiy sala allahu calayhi mursalan, faasqata Aba Saciidin, walahu turuqun yuqawi bacduha bacdan. Waa darsigeenii Arbaciin Annawawi. Waxaan ka bilaabaynaa caawa xadiiska 32. Waxaana warinaya saxaabiga la yidhaahdo can Abi Saciidin, Abi Saciid abihi waxaa laga wariyey, waxaa weeye magaciisuna macnaha Saciid binu Malik. Can Abi Saciidin, Abi Saciid waxaa laga wariyey aabihii oo Sacid Abi Saciid kaan ahaa binu Malikin, Maalik wiilkiisii, Alkhudriyi, waa qabiiladii radia allahu canhu uu dhashay, ana annabiya sala allahu calayhi wasalam rasuulku qaala wuxuu yihi: laa darara, ha dhibin qofna, laa darara, ha dhibin qof muslima ama keyrkiiba, dulmi lama ogola. Laa darara, ha dhibin, walaa diraara, ha aargoosanin. Macnoyool badan buu xadiisku leeyahay, laakiin oo sida culimadu ay ku fasiraan ma isku macnaa mise waa kala macno, laakiin kala la macno wayse culimadu badan yihiin. Waana xadiista jawaamiculkalimka ee nabiga hadalkiisa kooban ee wax walba ururiyey. Marka nabigu calayhi salaatu salaam wuxuu leeyahay: laa darara, ha dhibin cidna. Waa tii aan soo marayoo yaa cibaadii inii xaramtu dulma fajacaltahu muxaraman falaa tadaalamuu. Marka cidna ha dhibin wey, laa darara, ha dhibin cidna, walaa diraara, hana aargoosanin. Haddii lagu dhibo ha aargoosanin wey, oo aargoosigaasina way u bannaan tahay qofku, oo Ilah waa kulaha wajazaau sayi'atin sayi'atun mithluha, haddana faman cafaa wa aslaxa faajru cala Allahi buu Ilahay daba dhigay. Marka taasaa ka fadli badan inuu qofku aargoosto, taasaa ka fadli badan. Marka xadiisku waa taasoo laa darara, ha dhibin qof muslima, walaa diraara, hana aargoosanin. Xadiidun xasanun, waa xadiis xasana. Rawaahu Ibnu Maajah baa wariyey, wadaara Alqutniyu ayaa isna wariyey, wagayruhumaa, labadoodan keyrkoodna, musnadan, musnad ahaan bay ku wariyeen. Oo markaa macnaha Ibnu Maaja isaga kutubu sunanku waa kamid yahay, marka keyrkoodna kutub musnad ayay ku wariyeen, Axmed bin Xambal iyo wey. Warawaahu xadiiska wariyey Maalikun, Maalik, fi lmuwata, kitaabkiisa Maalik ayaa wuxuu ku wariyey kitaabkiisa fi lmuwata la yidhahdo, waa kitaabkiisa xadiis kutub badan buu leeyahay Alimaam Maalik, waa madhab Maalik weeyaane. Kitaabka xadiiska Muwata la yidhaahdo kaasuu ku wariyey mursalan, xadiiska isagoo mursala. Mursal marka la leeyahay macnihiisuna waxa weeye waa saxaabigoo la geeyo Abi Saciid Alkhudriyi laga tago ayaa mursal la yidhahda. Xadiiska markii loo noqdo xagga sanadka iyo rijaalka, mursal haddii la yidhahdo wax saxaabigoo la jaray. Mursal ahaan buu Maalik ku wariyey, oo sidan uu ku wariyey can Camr bnu Yaxya, Camr bnu Yaxya buu ka wariyey, can abihi, abihi Yaxya, can inabi sal alla alay wasalam, saasuu ku wariyey mursalan, isagoo mursala. Fa asqata Abaa Saciidin ayay tuureen, oo Abu Saciid mayna sheegin. Walow xadiisku wuxuu leeyahay turuqan, turuq buu leeyahay, yuqawii, xoojinaya, bacduhaa, qaarkood, bacdan, qaarka kale, xadiiska qaar qaarka macnaha qaybihiisa xoojinaya. Alimaam Nawawi waa saa ku sharxay. Oo xadiisku marka waa xadiis lagu dhaqmayo. Xadiiskuna marka Sheekh Alalbani waa saxiixay, wuxuu leeyahay Ibnu Maajahan baa wariyey, Axmed baa wariyey, min xadiid Ibnu Cabaas buu ka wariyey. Waxaa kaloo wariyey Axmed wiilkiisa Cabdullaahi ibnu Axmed ayaa ka wariyey, macnaha Axmed binu Xambal macnaha ayuu markaa Zawaa'id ulmusnad ayuu ku wariyey. Waxaa kaloo laga wariyeyna Cubaadat ibnu Saamid, xadiiska waa wariyey, Daar Qudnina min Caaisha ayuu ka wariyey. Sidoo kale Tabari ayaa warinaya xadiiska isagana min xadiidi Taclaba. Sheekhu Lalbanina waa saxiix yeela xadiiska, wasaxahu Lalbaniyu fi saxiixihi. Marka xadiisku waa xadiis saxiix wey, waana jawaamicdii kelimka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka aan ku celina can Abi Saciidin, Abi Saciid abihi waxaa laga wariyey, binu Malikin ahaa, Abu Saciidkaas waa binu Malik Alkhudriyi, waa qabiiladiisii, radia allahu canhu, ana anabiya sala allahu calayhi wasalam rasuulku qaala wuxuu yihi: laa darara, ha dhibin cidna, qofna ha dhibin, oo dulmiga ka dheerow. Waa kaan soo marray Ilahay inuu ka xarimay xadiiska aan tilmaanay.
Walaa diraara, hana aargoosanin, oo haddii aad dhib la timaa haddii lagu geysto ha aargoosanin wey. Xadiisku marka meel walbuu gelayaa diraarkaasi. Jaarkii in la dhibo lama ogolo, sida hadda halkan xadiis badan oo sheekhu halkan uu ku sharxayo, waqtiga ayaa diidaya dee waqti dheer inaan sii macnaha inugu dheeraaday. Meel walbuu gelayaa oo xadiisku jawaamiculkelim weeyaano. Deriskii inaad dhibto lama ogola, inaad marka ubadkaagii dhibto lama ogola, inaad qofkii maaragtay muslimka reerkaagii xaaskaagii inaad dhibto lama ogola, inaad dadkii muslimiintaa dhibto lama ogola, inaad markaa guud ahaan dadka gaalada xataa inaad dhibto oo maaragtay gardarriyo dhib aad u geysato lama ogola. Yacni qaybahaasoo dhan buu gelayaa. Marka waa taasoo laa darara, ha dhibin cidna, walaa diraara, hana aargoosanin. Haddii lagu dhibo ha aargoosan wey. Marka xadiisku waa xadiis saxiixa sidaan tilmaanay. Marka culimaduna marka macnooyin badan bay ku fasireen, laakiin kaas ayuu tilmaamaya. Laakiin diraarka qaybo badan buu halkan tilmaamaya. Sheekh wuxuu leeyahay waxaa kamid ah matalan wax la isku dhibo, aayadaha Qur-aanka dhaxalka oo kale marka la isdhaxlayo, Ilahay waa markuu ka soo hadlay wuxuu yihi: min bacdi wasiyatin yuusaa biha aw daynin gayra mudaarin, mid la isku dhibay mid aan ahayn. Waa dhaxalkii oo kale oo la isku dhibo, waa taasoo kale. Marka hayra mudaarin wey. Waxaa kaloo kamid ah dumarkii oo laga dhaarto, dhibkii ay noqonaysaa hadduu qofku yidhahdo reerkaygiiba lama kulmayo, iyadana waa sidoo kale 4 bilood baa loo qabanaya, wixii ka dambeeya reerkiisi marka hadduu yidhahdo lama kulmayona, iyadana dhib bay noqonaysaa. 4 bilood kadibna axkaam baa ka ratimaysa oo taas weeye. Waxaa kaloo kamid a nuujintii hooyadii in lagu dhibo. Laa tudaara waalidatun biwaladiha walaa mawluudun lahu biwaladihi. Ilahi saasuu leeyahy: laa tudaara waalidatun biwaladiha, laa tudaara laguma dhibo, waalidatun mid wax dhasha, biwaladiha, walaa mawluudun lahu biwaladihi, isagana waa sidoo kale oo iyadana waa taasoo kale. Beecii oo kalea kamid a in laysku dhibo oo laysku khayaamo oo maaragtay qofkii lagu dhibo, iyadana wuu gelaya xadiisku oo Ilaahay marka waa ku Qur-aankana ku tilmaamay: walaa tansabu lfadla baynakum, waa taasoo kale iyadana. Iyo marka qaybo badan oo tilmaamaya inaan laysku dhibin oo aad u fara badan oo qofku marka uunan dhib la imanin oo xadiiska taasuu tilmaamaya. Wax walba marka wuu gelaya, wax allaala wixii dhiba, ama mucaamilaad ha noqdo ama macnaha keyrka ha noqdo, cibaado kale oo qofka lagu dhibayo, oo qofki marka cibaadadu macnaha cibaadadu samaynaya, marka cibaadada bidcu la imanaya, waa daarir weeye, daarir binafsina, naftiisa buu dhibaya, diintii iyo shareecadii islaamku dhibaya. Halkaasuu xadiisku galaya. Marka inay dad muslimiin aad dhibtana lama ogola, iyadana waa taas oo kale. Marka xadiisku marka taa weeye. Insha Allahu tacaala hal mar baan carabka marinaynaa, halkaasaan ku dul istaagi doonaa. Alxadiidu athani wathalaathuun can Abi Saciidin binu Malikin Alkhudriyi radia Allahu tacaala canhu. Abi Saciid waxaa laga wariyey binu Malik ahaa, Alkhudriyi qabiiladiisii wey, radia Allahu canhu, ana nabiy sal alla alay wasalam rasuul qaal wuxuu yihi: laa darara, qofna ha dhibin, laa darara, cidna ha dhibin, walaa diraara, hana aargoosanin. Waxaa kaloo dhihi karaa laa darara, cidna ha dhibin adigu, walaa diraara, laguma dhibayo markaa, oo sidii maamaadii banaankii mara geedkiisa mara macnaha qodax ma qabsatoo kale, cidna ha dhibin, inkastoo maamaadaas ay calaa misaal saaran tahay iyadana. Marka laa darara, cidna ha dhibin, walaa diraara, hana aargoosanin. Haddii lagu dhibo iska cafi. Aayaddan tilmaamayna wajazaau sayi'atin sayi'atun mithluha, inaad marka qof hadduu xumaan kugu sameeyo mithilkeeda aad la timaado way kuu bannaan tahay, laakiin Ilah wuxuu daba dhigay faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Taas baa lamid a. Maxaa kaloo lamid a xadiis kaloo nabigu uu tilmaamayo qofka yuun ku dhibin qof kaloo walaalkiisa inuu derbiga ku qabsado markuu guriga dhisanayo, iyadana yuusan ku dhibin. Xadiis baa ahayd oo Ilahi subxaana wa tacaala oo nabiga alayh salam calaa lisaanihi uu iyadana ku tilmaamay, taasay ahayd. Marka halkaas ayaan insha Allah ku dul istaagaynaa. Waa taa weye, xadiisun xasanun weeye, rawaahu Ibnu Maajah baa wariyey, wadaar Alqutni baa wariyey iyo wagayruhumaa wariyey musnadan, musnad ahaan oo kutuba musnad bay ku wariyeen. Warawaahu Maaligun baa wariyey fi lmuwaa, kitaabkiisa Muwaa, mursilan, xadiiska isagoo saxaabiga la gooyey oo sidan uu ku wariyey: can Camri bni Yaxya, Camr bni Yaxya uu ka wariyey, can abiihi, aabihii Yaxya uu ka warinaya Camrigani, can inabi sal alay slam, nabiga, mursalan, isagoo xadiiska mursalan ka dhigay. Faasqata Abaa Saciid, labadoodan waxay rideen Abu Saciid, mayna ku sheegin. Walow xadiisku wuxuu leeyahay turuqun, wadooyin kale oo yuqawi, xoojinaya, bacduhaa qaarkeed, bacdan, qaarka kale. Marka xadiisku xadiis lagu dhaqmayo waana saxiix weeye. Waa kaan tilmaanay oo xadiisku marka waxaa weeyaan inuu markaa uu xadiis saxiixa yahay, Sheikhulalbanina uu saxiixiyey. Halkaasaan ku dul istaagi doonaa. Wajazakum Allah xusna istimaacikum. Asalaamu calaykum waraxmatullah.